Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa xiriir kubadda cagta Yurub UEFA kulankii ay la qaateen dhammaan associationada ama ururada hoos imaadaan. Wixii kasoo baxay aan fiirin doonaa oo shalay oo Khamiis ah kulankii dhexmaray. UEFA waxay soo saartay go-aan rasmi ku aadan marka koowaad in laga rabo dhammaan ururada kala duwan ama xiriirada kala duwan horyaal walba in la dhamaystiro. Waxaana UEFA ku mideysan 55 wadan oo Yurub ka tirsan, waxayna dabcan 55-ta wadan aqbaleen inay dhammaystiraan dhammaan horyaalada qabyada ah ama xaalad kasta oo horyaalka lagu dhammaystiri karo. UEFA sidoo kaleeto waxay soo jeedisay haddii ay dhici waasin horyaalada la dhammaystiro oo ay dabcan dowladaha qaataan go-aan ku aadan horyaaladaha lagu kala tago kubadda cagta lama ciyaari karo muddo 4 bilood ama 5 bilood. UEFA waxay leeyihiin horyaal walba ayagaa laga rabaa inay soo xulaan kooxaha Champions League, Europa League u matali doonaan xilli ciyaareedka dambe 2020 2021, laakiin waa in lagu saleeyaa waxa loo yaqaano sporting merit, ama dabcan waxaa lagu saleyn doonaa sida xalaasha ee kubadda cagta natiijada qaabka loo kala helo. Waxay ka dhigan tahay tani UEFA meesha gebi ahaanba inay ka saareen fikraddii ahayd dabcan in UEFA coefficient ranking in kooxaha lagu kala saaro, ama dabcan 5-ta sano ee ugu dambeysay kooxaha Yurub bandhiga ay ka sameynayeen tartamada Yurub in lagu kala saaro markii seasonka dambe Champions League ama Europa League lasoo aadayo, taasi oo dabcan faa'iido ugu jirleed kooxaha Arsenal, Atletico Madrid iyo naadiyo kale oo xitaa ka mid tahay AS Roma oo haatan qayb ka ahayn top four ama afarta kooxood ugu sarreyn horyaaladooda. Haddana haddii la dhilayo UEFA coefficient ranking lagu saleeyo sanadka dambe Champions League kooxaha imaanaya Roma, Arsenal iyo Atletico Madrid way imaan lahayeen, laakiin UEFA waxay leeyihiin taasi lama aqbali karo oo waxaa la rabaa horyaal walbo inuu dabcan si xalaal ah oo cadaalad ku dheehan oo sports ahaan la aqbali karo usoo xushaan kooxaha Champions League sanadka dambe u ciyaari doonaan. Saa darteed UEFA way diideen koox haatan top four ka mid ah in meesha laga saaro oo lagu bedelo naadi kale oo aan top four ka mid ahayn. Waxay ka dhigan tahay UEFA go'aanada inay u daayeen maamulka horyaalada, laakiin UEFA waxay dhan asar ahaan ma jiri doonto coefficient ranking kooxa lagu soo xulanayo ee horyaal walba ayagaa laga rabaa kooxii u matali lahay inay ku xulaan si cadaalad ah. Si cadaalad markay noqotay dhexdhexaadnimana waxay noqon doontaa sida haatan loo kala sarreeya horyaalka hadduu ku dhamaado ayay dabcan koox walba Champions League ku imaan doontaa, ama waxaa laga rabaa guddoonada horyaalada markay xaaladda caadi kusoo laabato kooxaha isku dhibcaha ah ee top four isku haystaan inay play off ku kala saaraan. Taasina waxay noqon kartaa cadaalad kale oo kooxaha loo cadaalad fali doono. Si kastaba ahaatay, UEFA shalay waxay qaateen go-aan dhammaan guddoonada horyaalada Yurub ay soo dhaweeyeen. Haatan waxay u taala horyaalada Yurub iyo dowladaha Yurub sidii lagu dhamaystiri lahaa horyaalada qabyada ah. Haddii aan la dhamaystiri karin oo la dhaho seasonka lagu kala tagane, kolley UEFA waxay rabtaa in si cadaalada kooxaha sanadka dambe Champions League ku imaada oo sida haatan loo kala saray sanadka dambe Champions League ha lagu imaado, ama dabcan kooxyo isku dhibco ah horyaalka ay ka tirsan ayaga laga rabaa guddoonkooda inay kala saaraan oo ay play off ciyaarsiiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, marka shirkii shalay UEFA nidaamkaas ka soo baxay sheekada halkaas markii ay mareys, daawadayaasha qiimaha badan, Bundesliga Jarmalka waxaa lagu dhawaaqay si rasmi 9-ka bisha May in loo amba qaadi doono. Sidoo kalena waxaa garab taagan xiriir kubadda cagta Jarmalka, ayagoo dabcan sidoo kale garab ka heli doona dowladda Jarmalka. Waxaa la sheegay kooxaha Bundesliga Jarmalka toddobaadyadii ugu dambeysay tababar inay wadeen. Haatan waxay isku raaceen 36-da kooxood ee ciyaaraan horyaalka heerka waa Jarmalka, horyaalka heerka labaad Jarmalka, in 9-ka bisha May Bundesliga Jarmalka la amba qaado lana dhammaystiro. Sidoo kaleetana wax taageera ma imaan doonaan, taageero la'aan ayaa la ciyaari doonaa. Ujeedka wuxuu yahay keliya horyaalka la dhammaystiro. Marka Bundesliga Jarmalka way isku tashteen, waxay noqon doonaan shanta Yurub ugu caansan horyaalka ugu horeeya ee waqti si rasmi u qabsaday in 9-ka bisha May horyaalka ay bilaabi doonaan, qasabna ay ku tahay season inay dhammaystiraan si loo helo dabcan guuleyste iyo kooxa dabcan xilli ciyaareedka dambe Champions League, Europa League ciyaari doonaan iyo sidoo kaleeto kooxaha heerka labaad u laaban doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan aan fiirno sheekooyinka guud ee gudaha Ingiriiska jiro, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo laba ciyaaryahan muhiima dabcan 24-ka saac ugu dambeysay horumarka sameey sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Midka koowaad wuxuu yahay xidiga lagu magacaabo Willian, waa 31 jir u ciyaara kooxda Chelsea. Liverpool waxay ku qaadanaysaa si bilaash ah kadib markii Willian wakiilkiisa wadahadal la bilaabo kooxda Redska, wuxuuna diyaar u yahay waayo araggan dabcan Brazilianka si la yaab leh garoonka Anfield inuu ku aado markuu contractigiisa xagaagan soo ilaalay, sida Sport Mirror ay soo daabaceen. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay ogolaansho ka heshay Timo Werner oo 24 jir, wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan garoonka Anfield. Liverpool waxaa laga rabaa 52 milyan oo pound inay bixiyaan oo qandaraaska ciyaaryahanka lagu jibin karo ka hor intaan la gaarin bisha June, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Borussia Dortmund waxay kalsooni isku qabtaa 12 bilood dheeraad inay wiilkeeda ka ceshan karto kooxaha Manchester United iyo Chelsea, waxayna ka dhigan tahay 20 jirkan Jadon Sancho in mushaarka loo kordhin doono oo sanad walba Dortmund uu ka qaadan doono 10 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay dul dhigtay ciyaaryahankeeda Diogo Dalot 35 milyan oo pound. 21 jirkan waxaa xiiseynaysa Kooxda Paris Saint-Germain, sida Daily Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, Philippe Coutinho wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Chelsea, asigoo dabcan mushaarkiisa dhimi doono. 27 jirkan Braziliankana kooxda Chelsea waxay ku qaadan doontaa 75 milyan oo pound, sida dabcan shabakada Sun ay soo daabacday. Sidoo kale halyeeyga Brazilianka Rivaldo wuxuu ku booriyey Coutinho inuu ku biiro kooxda Chelsea, asigoo aaminsan guul inuu la gaari karo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay taleefon inay kula hadleen Coutinho wakiilkiisa, waxayna u sheegeen xiise inaysan u qabin ciyaaryahankan iibsashadiisa ama dabcan qorshaha Klopp aysan ugu jirin in xidigan garoonka Anfield uu kusoo celiyo, sidii Sport Witness ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jir waxaa kamid ah kooxda Leicester waxay diyaar u tahay dhigeeda Manchester United inay kula tartanto loolanka loogu jira saxiixa weeraryahanka Borussia Mönchengladbach ku ciyaaray Faransiiska ee lagu magacaabo Alassane Pléa oo 27 jir ah, sida Latin Sport Leicester Mercury ay soo daabaceen. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay rabtaa Jack Grealish oo 24 jir, haddii ay gacanta ku dhigaan xagaaga nagu soo fool leh, in ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaarsiiyaan, sida ay shabakada Athletic soo daabacday ayadoo kasoo xigatay Birmingham Mail. Haatan waxaan ognahay sida caadiga Jack Grealish inuu kubadda u sameeyo kooxda Villa, laakiin United garbaha ayaa u adeegsan doontaa Ingiriiskan. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay isku diyaarinaysaa xagaagan inay gacanta kusoo dhigtay Arkadiusz Milik oo 26 jir ah, waxayna kasoo qaadan doonaa kooxda Napoli, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jir waxaa kamid tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu kalsooni fiican ku qabaa inuu heli karo ciyaaryahan kooxda Feyenoord khadka dhex kaga ciyaar lagu magacaabo Orkun Kökçü oo 19 jir, kadib markii kooxdiisa ay suuqa soo dhigtay si ay kaash u hesho oo ay xagaagan ciyaartoy ugu soo iibsato. Warbixintan Express ayaa soo daabacday. Isla wararka Arsenal waxaa qayb ka ciyaaryahankeeda amaahda kaga maqan Henrikh Mkhitaryan, 31 jir ah, wuxuu rajo fiican ka qabaa heshiiskiisa amaahda kooxda Roma in joogta laga dhigo. Sidoo kale Chris Smalling asagana kooxda Roma amaah kula joogo, wuxuu rabaa heshiiskiisa Manchester United amaahda in joogta laga dhigo, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa lagu wadaa heshiiska amaahda ay ku haysata ciyaaryahanka difaaca ka dheela Isbaanishka Pablo Mari oo 26 jir inay joogto ka dhigaan. Kooxda Flamengo waxay ku wareejin doonaa 10 milyan oo pound, sida Athletic ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah Jamie Carragher oo kamid ah legendiyada kooxda Liverpool, wuxuu ka dhawaajiyay layaab iyo naxdin inay ku noqoto ciyaartoyda kooxda Liverpool sanadii 2011, kadib markii maamul kooxda Liverpool ciyaaryahankoodii Fernando Torres 50 milyan oo pound ay ka siiyeen kooxda Chelsea. Jamie Carragher wuxuu leeyahay arrinkaas waa la yaabne, waxay nagu noqotay naxdin, waxaana dareen waqtigaas kuwa Liverpool iska leh in kooxda horumar aysan la rabin, ayuu ka dhawaajiyay Sky Sports Daily Mail mar uu la hadlayay. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Juventus waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Federico Bernardeschi inay iska iibiyaan. 26 jirkana qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa doonayaan oo ay qayb ka tahay kooxda Everton, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea dhawaan ciyaartooyda waxay aqbaleen 10% mushaaraadkooda inay ka tagaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay siyaasadan waxay u fududeyn doontaa Blues inay gacanta kusoo dhigaan Coutinho oo ay mushaaraadkiisa dabaraan. Ciyaartooyda dabcan kooxda Chelsea mushaaraadka ugu badan dhimi doonaan waxaa qayb ka ah labada shaqsi ee kale N'Golo Kante iyo goolhaya Kepa Arrizabalaga oo la sheegay dabcan min 15,000 oo pound toddobaad kasta inay ka tegi doonaan. Sidoo kale ciyaartooyda Blues mushaaraadka dhimayan waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakayoko. Inkastoo Timo Bakayoko kooxda uusan ku sugneen, haddana waxaa la sheegay dabcan mushaaraadkiisa 11,000 oo pound ayaa laga jari doonaa. Tammy Abraham asigana waxaa laga jari doonaa 5,000 oo pound ayaa laga jari doonaa. Sidoo kale waxay ka dhigantahay ciyaartooyda ugu badan Chelsea markii mushaaraadka laga jaro in dabcan lacaga badan ay usoo hari doonaan. Lacagahaasna dabcan waxaa lagu dabari doonaa imaatinka Philippe Coutinho oo mushaarkiisa meeshaas ayuu kasoo bixi doonaa. Sidoo kaleeto ciyaartooyda qaar ay kamid yihiin Pedro, asigana 160,000 oo pound ka qaata kooxda Chelsea, waxaa la sheegay haatan toddobaad kasta inuu kooxda ka qaadan doono 100,000 oo pound. Ciyaaryahankana contractigiisa wax yar ayaaba ka harsanba. Waxay ka dhigan tahay marka Chelsea siyaasadda ay qaadatay iyo dabcan mushaaraadka ciyaartooyda ka dhintay in lacag badan ay usoo laaban doonto. Xitaa Christian Pulisic oo kooxda 145,000 oo pound toddobaad kasta ka qaato, hadda kadib wuxuu qaadan doonaa 130,000 oo pound. Willian iyo Callum Hudson-Odoi oo isku mid ah 120,000 oo pound qaataan, ayagana waxaa la sheegay hadda kadib waxay qaadan doonaan 108,000 oo pound. Timo Bakayoko iyo Olivier Giroud iyo Jorginho waa isku mushaar, min 110,000 oo pound ayay qaataan toddobaad kasta. Hadda kadib waxay qaadan doonaan 99,000 oo pound. Mateo Kovacic wuxuu kooxda ka qaadan jiray 106,000 oo pound, hadda kadib wuxuu qaadan doonaa 96,000 oo pound. Ciyaartoyda kale Ross Barkley, Marcos Alonso, Pedro, Antonio Rudiger iyo Reece James waxay qaataan 100,000 oo pound, laakiin hadda kadib waxay qaadan doonaan 90,000 oo pound. Cesar Azpilicueta iyo Michy Batshuayi ayagana waxay qaataan 90,000 oo pound, laakiin hadda kadib waxay qaadan doonaan 81,000 oo pound. Andreas Christensen 80,000 oo pound ayuu qaataa, hadda kadib wuxuu qaadan doonaa 72,000 oo pound. Mason Mount wuxuu qaataa 75,000 oo pound, laakiin hadda kadib wuxuu qaadan doonaa 67,000 oo pound. Tammy Abraham wuxuu qaataa 50,000 oo pound, asigana wuxuu qaadan doonaa hadda kadib 45,000 oo pound. Saa darteed ciyaartoyda Blues sida ay u kala mushaar badan yihiin ayaa dabcan lacagaha looga kala dhimay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Ingiriiska intaasaan kusoo celinana. Barmarkaana tagna gudaha Talyaaniga oo aan filina ciwaanada ka jiro. Shabakada caanka Tuttosport waxay qoraysaa Italian Serie A in la bilaabi doono 6da bisha Juun, waxaa la dhammaystiri doona 2da bisha Agost, kadib markii UEFA ay ka heleen garab istaag ku aadan horyaalka Talyaaniga in la dhammaystiro. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino.
Gaar ahaan Corriere dello Sport ay daawaceyso in kooxda kubadda cagta Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte saxiixyo muhiim uu xagaagan sameyn doono. Wuxuu gacanta kusoo dhigi doonaa Arthur Melo, sidoo kale Dries Mertens. Kaloo rabaa kooxda in loo soo gacan geliyo Jan Vertonghen iyo Emerson Palmieri si awoodda kooxda Inter Milan sare loogu qaado. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Juventus maamulkooda waxaa la sheegay Gonzalo Higuain gabi ahaanba inay ka tashteen ciyaaryahankan, bedelkiisana waxay soo qaadan doonaa Arkadiusz Milik. Sidoo kale akhbaaraadka Juventus waxaa qayb ka ah Sami Khedira oo tababarka kooxda kusoo laabtay ama tababarka bilaabay. Waxay ka dhigan tahay marka Maurizio Sarri kooxdiisa awood ahaan sare inay usii kici doonto marba haddii Jarmalkan uu soo kabtay. Sidoo kale warar kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah La Gazzetta dello Sport qoraysa in tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli kalsooni uu ku qabo kooxda inuu sii leelin doono. Sidoo kale tan wuxuu kalsooni ku qabaa Ibrahimovic kooxda inuu sii joogi doono, ciyaartoy kale waaweyn xagaagan la keeni doono, awoodda Milan ay soo laaban doonto. Daawadayaasha qiimaha bal markaan tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jiro. Ganacsadaha bilyaneerka Britishka lagu magacaabo Alki David ayaa la sheegay inuu iibsan doono magaca garoonka Camp Nou, kadibna waxaa loo bixin doonaa shirkadiisa lagu magacaabo Swiss X ayaa dabcan magac ahaan garoonka Camp Nou loo bixin doonaa ama shirkada lagu magacaabo Film On, sida Daily Mail ee soo daabacday. Barcelona waxay kalsooni ku qabtaa heshiiskan uu noqon doono mid garoonka Camp Nou magaciisa lagu bedelay ay ku heli doonto sanad kasta 30 milyan oo pound ama waxay ku heli doontaa 40 milyan oo pound ayay ku heli doontaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka daafaca kaga dheelay kooxda Bilbao lagu magacaabo Unai Nunes waxaa la sheegay xagaagan inuu ku biiray kooxda Arsenal, waxaana u gacan hatinaya macalin Mikel Arteta, ayadoo lagu heli karo qiimo gaaraya 30 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Gunners. Haddii ciyaaryahankan Athletic khadka dhex kaga ciyaar Gunners toddobaadka siin doonto qiimo lacageed oo gaaraya 100,000 oo pound. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay ka quustay qaabkii ku helay daafaca Faransiiska lagu magacaabo Dayot Upamecano, kaasi oo kooxda RB Leipzig ka tirsan, kadib markay ogaadeen kooxda FC Bayern Munich inuu ku dhowday qaadashada ciyaaryahankan, waxayna Monaco ku qaadan doonaan 50 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleenana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.